Annaguna de cadaaladdii baanu nahay, sideedaa baanu cadaaladdii u nahay. Marka hadduu annagu cadaaladdii madaxweynuhu noo magacaabay wasaaraddii cadaaladda, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ninkii ugu mudnaa, ninkii ugu muhiimsanaa, ninkii u qalmay Yoonis Axmed Yoonis waa nin dhalinyaro ah, waa ninaan muddo soo wada shaqaynay.
Wasiir Yoonis, waxaan leenahay ku soo dhawow golayaashaada qaranka.
Walaal, waxaanu ku faraynaa adigana inaad cadaalad ogaato. Cadaaladdaasi waxay ku dhaxal siinaysaa wanaag iyo qiimo aad leedahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha mar hadduu wasaaraddii cadaaladda noo magacaabay. Annaguna de cadaaladdii baanu nahay, sideedaa baanu cadaaladdii u nahay. Marka hadduu annagu cadaaladdii madaxweynuhu noo magacaabay wasaaraddii cadaaladda, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay weligaa ha bukoonin, talada kama yar boodo.
Wasiirka inaynu u ducayno, la dardaaranno. Marka hore waan u ducaynayna, waxaan leenahay xilkaa Ilaahay ha kugu asturo, Allah kuu dhib yareeyo. Sidaa la soo sheegay, dee boos weyn baa lagu dhiibo cadaaladda. Dee cadaaladda inaad ilaaliso ood magacaaga ilaashato, magaca reerka ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ma taqaannaa mar labaad uga mahadnaqo madaxweynaha Somaliland oo uu u igmaday cadaaladda ninkii ugu mudnaa, ninkii ugu muhiimsanaa, ninkii u qalmay. Yoonis Axmed Yoonis waa nin dhalinyaro ah, waa ninaan muddo soo wada shaqaynay. Run ahaantii waa nin aada u karti badan oo shaqada uu hayo runtii jecel kamidho dhalinteeda.
Soo dhoweynta wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis, xilkaa wasaaradda cadaaladda loo magacaabay hadhimo sharafeed aynu ku soo dhoweynayno weeyaan. Waxaan doonayaa inaynu soo dhoweyno oo aynu u mahadnaqno dowladda uu garwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku guulaysatay wakhtigii dhowaa doorashada. Waxaynu leenahay waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa.
Muhiimadda keliya la hadlaya waxa weeye yo dhallinyarada war Yoonis ha idiin noqdo tusaale idin horgalay. Maalintuu bilaabay in badan baa garanaysa, maanta halku marayana waa garanaysaan. Ku dayda oo sidiisa dadaal badan muujiya.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirkeenna cusub Yoonis Axmed Yoonis ee loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, wasaaraddaasoo ah wasaarad aada u ballaadhan. Insha Allah, Allah ku asturo.
Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa Yoonis, wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis ayaa horta kolka hore aan hambalyeynaynaa.
Taasaan ku soo guntiinaya waxa weeye wasiirka cusubee laynoo doortay, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Cadaalad darrada waynu aragnay oo dee cid kastoo Axmed Sheekh Isaaqi way garanaysaa, isaguna ninkii ku ololeynayay waa cadaalad darraa dalka ka jirta. Waxaan leeyahay cadaaladdii aad sheegi jirta ha ku kicin aduu.
Horta madaxweynahaan hayaaye dee lixdankii horta cadaaladdaad u codaysay, cadaaladdii lixdankii aad u codsay maantana waad la heshayoo halkii aad ugu riday laynkii uu ka soo jeeday ayaad maantana taabsiisay. Mahadsan baanu ku leenahay horta, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Marka labaadna waxa weeye masalada meesha taalla waxa weeye iyo tolku sidaa uu gartay ee aad u garateen inaad madaxweynihii u mahadnaqdaan. Annagaa wasiirka waxaanu ku soo dhaweynaynaa golayaashii qaranka. Anoo dee afkii golayaasha qaranka ku hadlaya, golihii wakiilada iyo kii dee kolley xukuumadda maadaama lagu horreeyey waan ku soo dhaweynayna. Wasiir Yoonis, waxaanu leenahay ku soo dhawow golayaashaada qaranka. Asna waa masalo isaga iyo mahadnaqa. Beeshana waxaan uga mahadnaqayaa sida aad xisbigii dalkan cadaaladdiisa sugi lahaa ugu hagarbaxdeen, aad baa ugu mahadsantay.
Maalin maalmaha ka mid ah maalmihii aanu la kulannay madaxweynaha markuu sharxa ahaa ayaa waxaa jirtay, waxaan ku idhi haafka wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Tuur baa noo bilaabay, halkii un baana lanoogu hayaa, waxaanu kaa codsanaya inaad rikoorkaa jabiso. Runtii wuu jabiyey madaxweynuhu, waanu mahadsan yahay, alfa mara waynu mahadnaqaynaa.
Waxaanu noqotay madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ee simay beelihii dhammaan reer Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis oo maanta noqday wasiirkii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, muddo badan oo 12 sannadoodna ku soo jiray halganka xisbiga Waddani ku soo jiray, waynu mahadnaqaynaa.
Waa ku faraxsannahay in beesha Axmed Sheekh Isxaaq iyo beelo kale oo cadaalad darradaasi in fara badan ay haysatay inay maanta ay ku faraxsan yihiin.
Waan rajaynaynaa inta dambe xukuumadda soo socotana in cadaaladdaasi ay ku dhammaato.
Beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ee wasiirkii, wasiir hore aynu lahayne, wasiirkii ugu dambeeyey Ilaahay uu Cabdilaahi uu Cabdiraxmaan uu inoogu dhawaaqay, waan ku mahadnaqayaa. Waayo nimaan Ilaahay ku mahadnaqin bini aadanna uma mahadnaqo. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Cabdilaahi aan ugu mahadnaqayaa, wasiirka Yoonis Axmed Yoonis ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq la siiyey. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaan ku faraxsannahay.
Beeshu horta ballankii way ka soo baxday, xisbigii iyo Cabdiraxmaan oo alxamdulilah ku guulaystayna ballankii uu ka soo baxay, ballankii uu u qaaday ummadda ee isbeddel ahayd. Innagoo keliya maahee dad badan oo saaxadda ka maqnaa, beelo badan oon iyaguna kuba jirin, intaba waa laga abaal sheeganayaa, waana loogu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, walaalkeen ninka qaaliga ah ee ugu dhalinta yar maanta wasaaraddu soo cugtay madaxweynuhu, waxaan leeyahay walaal, waxaanu ku faraynaa adigana inaad cadaalad ogaato. Cadaaladdaasi waxay ku dhaxalsiinaysaa wanaag iyo qiimo aad leedahay iyo dadnimada maanta halkaad ka soo jeedaa waxay yihiin. Walaalkay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal, waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Maalintii hudheylkaa aanu fadhiisannay eenu ku nidhi reerkii oo guuraya halkan socda, waadna aqbashay, waananu kaa guddoonnay, waananu kuu ducaynay, cumaamadiina waanu ku saarray. Waa taa maanta aad maalayso. Ducadii way dhabowday, ballankii aad qaadayna wuu dhaboobay. Waxaanu xaq u leenahay buu ahaa, laakiin maanta maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad samayso nabad, nabad, nabad. Maxay ka bilaabmaysaa? Waa inaad Somaliland u cadaalad samayso, sidaa imikaba aad wasiiradeedii ugu cadaalad samaysay oo dadkii laga tegey ee la dhibay adigu maanta aad tidhi soo kaca. Waxaan kaa codsanayaa inaad cadaaladdaa ogaato ood ku fara adeegto. Waa talabaadee, Somaliland maxay u baahan tahay? Nabad bay u baahan tahay. Magan kama nihin cidna, ma gardaraysanayno. Nabadgelyada aynu kula noolaanayno ummadda jiiraankeenna iyo caalamkaba waxa weeye gacantaaday maanta ku jirtaa. Gogol baad fadhisay, haddaannu beesha Axmed Sheekh Isxaaq nahay waanu kugu taabacsannahay, waananu kaala shaqaynaynaa.